Marka directorka uu filim samaynayo, directorka filimka sheekadiisa markuu kuu keeno, sheekada waxaa u fududaynaysa marka haddii aad tiraahdo xataa budget hadduu kaa go'o, wixii kaa go'o xoogaa yar ciriiri aad gasha anaa bixinayo, waxbaa ka baqin. Iyo sheekadiyaa laguu keenay, sheekadiyaa samaynaysaa, haye balka waran meesaan saan ay tahay, haddaan sidaan oo dialogaas aan ku darsado, sidaan aan sameeyo, wax macquul ah markaad keento. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale macalin JK. Waxaa idin leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga bashbash barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ayaa idin rajaynaynaa. Macal annaga dhammaanteena gefkeena iyo geerideyna rabbiyo ha kulmin, aamiintana waa dhankiina. Waa tahay, maxaa Bollywoodka ka cusub? Bollywoodka maxaa ka cusub? Mar walba JK waa idin soo qaraabaa, idinka waa idin keenaa, sheekayar soo dhex dhigaa. Waa tahay, Bollywoodka waa laisku kacsan yahay, Bollywoodka waa laisku kacsan yahay. Qof walbo hadda leego boorka iska soo jafooya, actor walba boorka iska soo jafooya. Shalay waxaa la wareystay ninka lagu magacaabo actorka caanka ah, atooraha Baashida. Atooraha Baashida haddii la dhaho, qof kasta waa yaqaanaa, qof kasta waa yaqaanaa, Emraan Hashmi oo comeback soo sameyn rabo. Wariyaha la fadhiyo Cimraan Hashim wuxuu yidhi: "Emraan Hashmi, doorad ku lahayd Bollywoodka, maxaa hal markaa siibe? Maxaa hal markaa siibe?" Emraan Hashmi horta wuxuu yidhi waxaa jiro in actaro aan isleeyahay cadowtinimo maba idinka dhexayse, maxay tahay filimkan ay kugu sameeyeen? Marka wariyaha warka waa laga qarinayaa. Wuxuu yidhi in markaa actarada dhan aad dhahdo dad aanu shaqo ku lahayn arrintaas soo gelayaan, ma xoogaa yar ka taabatid? Wuxuu yidhi inkastoo cilad ay igu tahay ama ceeb ay igu tahay in aan magacaabo, laakiin dadka aan eedsanayo waxaa ka mid ah, uu yidhi, Salman Khan, waxaa ka mid ah Shah Rukh Khan, waxaa ka mid ah Ajay Devgan, oo si wanaagsan aan isula shaqaynaynin waqti badan, oo ayaga jecel in loo noqdo kabaqaad. Wariyaha wuxuu yidhi maadaama aad tahay labada director caanka ah, Mahesh Bhatt iyo walaalkiisa, wiilkooda oo abtiga ay u yihiin, sidee qof kuu cadaweystay amaba oo hoos kugu dhigay iyo meesha lagaaga saaray? Wuxuu yidhi horta aniga filimaadka waxaa igu soo daray waa abtiyaashayda. Abtiyaashaydana waa ogtiin, uu yidhi, filimaadkaas kadib way duqoobeen, filimaan ma ay soo saarin. Waa iska xoogsanayay, uu yidhi, waxay iga ahayd dadka isu dhexdar, walow waqtiga hore ay xiisay jireen, laakiin markii dambe ooba macnaha xataa meel lagu kulmo ayaa jirtay, uu yiri, oo isbuucii, labadii isbuuc ama bishii hal mar agtarada dhan isugu imaadaan, kafee la wada cabayo, la baashaalayo, in aan aniga liiga saaro, uu yiri, oo bookingka la sameeyey 10 qofood ama 8 qofood, kuraas kale male, meel la fariista male, ciladahaas inay ii sameeyaan, uu yiri, oo apologies ay ka bixiyaan oo ay dhahaan sorry, macnaa maanta anagaa isku filan. Waxaan arkay, uu yiri, filimaan aniga aan ku tashanayo, misna xataa leela soo warqaaday in aan ka noqdo actor ama actor caawiye, oo filimaadkii layga reebay, layga reebay. Okay, ha layga reebay, uu yiri, not problem, laakiin asxaabnimadii iyo la kulankii dadka asxaabtayda ah oo la soo gaabiyey, ayaga leba iswata, ayaga le aniga waa lay takooriy, uu yiri.
Marka abtigeyga aan la tashtay uu yiri. Waxaan dhahay, "Abti, maxay tahay sidaan dadkan ay samaynayaan?" Wuxuu yidhi, "Adigaa dan leh, bal markii aad isugu imaadaan weydii maxaa qaladoon sameeyey, maxaa." Okay, talada abtigeygayaan qaatay uu yiri. Filinaa la sameynayay. Marka filinkaa uu yiri aniga door kuma lahayn, laakiin waxaan u tagay uu yiri in aan ogaado ciladda meesha jirto. Ajay aa filin sameynayay, waa u tagay uu yiri. Markuu qaybtiisa dhammaystay, agtiisaan fariistay. Wuxuu isku boojiyey journaal akhris. Waxaa iri, "Ajay, saaxiibkayga marna walaalkayga, qofka aniga garbaha iga hayaa ahayd, maxaa qaladoon galay, cafwan, oo aa igu dhibsatay?" Wuxuu yiri, "Niyow, aniga kuma dhibsanin, dadkii yaa codsi fara badan ka imaadeen oo adiga ee lidkugu ah." Marka waxaan dhahay uu yiri, haddii cilad lasoo sheego in aad ii sheegto amaba ay tirahdo waxaan inaad iska dhaafto soo kuma habbooneen. Wuxuu yidhi, "Waqtigaas yaa hayo, waqtigaas yaa hayo?" Okay uu yidhi. Marka waxaan dhahay uu yidhi, "Ciladayda maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Ciladaada Shaaruqan iyo Salmaan Khan kuu sheegayaan, raadi." Wuxuu yidhi, inkastoo shaqo wadaag aanu nahay uu yidhi, sidii ee laisku helo way dhib badan tahay, siiba Salman Khan iyo Shaaruqan. Waqtigeygayaan qaatay uu yidhi, waa raadiyey, waa is helnay, walow kala gooni aan isu helnay uu yidhi, hal mar aan wada helin labadooda. Shaaruqaan aan dhahay uu yidhi, "Maclimuhu, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, qofka markii uu talentigiisa uu fiican yahay dadka way soo raadiyaan, laakiin talent la'aan in aad war ka sugtid oo keliya directorka waa laga fiican yahay. Xoogaa yar culeys ayuu dareemaa directorka, wuuna iga dhaqaajiyo yiri. Salmaan Khan aan is aragnay, si fiican uu ila hadlay. Wuxuu yidhi, "Jilinkaaga ma xuma, laakiin horumarkaaga adigaa ku dheeshay. Comeback haddaa samey rabtid, waa inaa adiga jeebkaaga iska qarash garaysaa, jeebkaaga iska qarash garay." Oo aniga Salman Khan ah anaa isqarash garaynayo yiri. Filimka hadda aan samaynayo Sikandar anaa isku qarash garaynayo, comeback sida loo sameeyo. Marka directorka uu filim samaynayo, directorka filimka sheekadiisa markuu kuu keeno, sheekada waxaa u fududaynaysa marka haddii aad tiraahdo xataa budget hadduu kaa go'o, wixii kaa go'o xoogaa yar ciriiri aad gasha anaa bixinayo, waxbaa ka baqin. Iyo sheekadiyaa laguu keenay, sheekadiyaa samaynaysaa, haye balka waran meesaan saan ay tahay, haddaan sidaan oo dialogaas aan ku darsado, sidaan aan sameeyo, wax macquul ah markaad keento, directorka xoogaa yar hamiyu u lahaana uu yiri inaad adiga filin uu kula sameeyo. Markuu yidhi, aniga waxaa liigu takooray filimaadkii horay iyo in aan culsahay, walow asxaabtayda aan dareemayo in ay wax dan iyo xaajaba aysan iga lahayn iyo directorka meesha, directorada meesha joogaan. Markuu yidhi weriyaha, filimaadka adiga lagugu nacayuu yiri, hadda familaa tahay, qof oo ciyaal lahaa tahay, filimaadkaaga hore markaad fiirsato oo saqajaannimada aad ku dhaqmayso, waa meesha uu ka xanaaqoyo ninkan la dhahayo Cimraan Haashim. Filimaadkaas adiga saqajaannimada aad ku dhaqaaqayso, gabdhaha aad baashiyeynayso, maxaa dareentaa uu yiri, ma dareentaa fursadahan ku soo mareen waqtigan? Intaad sidaan samayn lahayd, haddii wax ka wanaagsan aad samayn lahayd, maanta horumarkaaga ma uusan burburi lahayn, ma is leedahay? Cimraan Haashim dhaladoo jabsaday. Wuxuu yidhi, adigaa saqajaan ah, familkiinaa saqajaan ah, sheekada aniga ma wati, sheekada director baa wato. Okay, wuxuu yidhi, ha xanaaqin. Directorka markuu sheekada ku keeno, niyow sidan xoogaa yar bulshada maxay isdhihi kartaa?
Sumcaddeyda adigoo fiirinayo, sumcadaada adigoo fiirinayo, director magac leh ayaa tahay. Mararka qaar wuxuu yidhi, markaa sidaas tiraahdaa lagu leeyahay, adiga maaba dood sheekadeyda ka keenayo, haa, filinka dhanba waa lagaa bixiyey, taasaa dhacday uu yidhi. Waxaan u xanaaqoy intaas waay. Wuxuu yidhi marka Salman Khan filin uu isku qarash gareeyey in uu comeback sameeyo, wuu uu ku khasaaray uu yidhi. Si fiican uu ugu khasaaray, si fiican wuu ugu khasaaray, sababtoo ah lacagta kala barow bar asaa dhiibay, asigaa dhiibay. Muxuu ka hayaa uu yidhi hadda? Waa ninka aniga ila talinayay, markaa comeback samaynaysid adiga waa inaa isqarash garaysaa. Director ku qarash garaynayo waqtigaas alla leeyahay isdhahayo lacagtaada way kuu soo laaban doontaa. Wuxuu isleeyahay ninkan shalay hoosuu u dhacay, maantana wili hooskiiyuu joogaaye, xataa ma soo sameynin wax back up la dhahayo, adiga sidee u qarash garaynaya? Marka mar walba khasaaradaas ayuu ka baqaa uu yiri directorka. Asaga qarashkii kama baqin uu yiri, wuu geliyey filinka Sikandar. Ninka aniga ila talinaya in aan aniga qarash gareeyo filinka, runtii aniga ma weysan uu yiri filin inaan isku qarash gareeyo, laakiin comeback-gaas ma ku heli doonaa lacagtayda mise kuma helayaan ku fikiraa. Directorkan xaqa u leeyahay uu yiri wariyaha in uu sidaas u fikiro, ilaan waxaan af Soomaali laguma sameynayo oo hadal caadi ah laguma sameynayo. Tallaabo walba aa qaaday siduu yiri qarashaa la gelinayo. Ma isleedahay haddii hadda lagu qarash gareeyo, yaa confirm ku dhiibi kartaa, Emraan Hashmi, haddaa tahay in filimkaasi oo hit uu noqonayo oo lacagtaas ay soo noqonayso? Confirm ma samey kartaa? Ninkan wuu isdhiibay, wuxuu yidhi maya, confirm ma dhiibi kariyo. Hindida hadda dhegaha wax kama maqlaan uu yidhi, dhuntaanay wax ka maqlaan. Wuxuu yidhi filimaadkan aad u jeedid a idin sirbaxo, qof walbo markay ugu yartahay 100 qofood ayuu lacag siiyaa, uu fangareeyaa. 100-kaas qofood malaayiin qofooday soo jiidayaan, mucaaradaa lagaaga dhigaa filinkaaga meeshuu ku jabay, amaba waxaa lagaaga dhigaa kor inay kuu qaadaan filinkaaga sidaasuu ku baxay uu yiri. Marka isla qarashkii adiga filinka haddaa aad geliso, qarash la mid ah in aad dadkaas siiso ayay noqonaysaa. Emraan Hashmi wuxuu yidhi marka aniga waxaanu aruurayaa dhankaas iyo Southka, maadaama oo offer badan iga yimid, idhaheen anaga ayaa ku qarash garaynayn, anaga comeback-gaaga samaynayna. Marka wariyaha wuxuu yidhi maxaad is leedahay filimkaas comeback aad ku samaynaysaa, sheekadiisa waxa ay tahay, ma sidii hore ayaad ku soconaysaa oo atoorihii baashada mise waa aad bedelaysaa? Wuxuu yidhi aniga director mihii, jilaay ayaan ahay, wixii lii keena ayaan jilayaa. Marka Cimraan Haashim oo banaanka iskeenay iyo Southka loo birtumanayo, aktaradii dhan u birtumanayo, waa tahay. Waan arkaynaa Cimraan Haashim sida uu Southka ugu laabanayo iyo wuxuu ka sameynayo.